Shantan sanood la cararayso ood adig uusa kordhinayso, haddii luusa kordhin kariyaa rey dad badanaa uusa kordhin lahay oo adig kaa horreey. Ha isku ceebeyn dalkana, indhaha ha ka ridin, qaladna yaa noola arkin. Dhibaatada kaa soo raacday Kambaala waad arkaysa iyo ceebta taal. Ciddii madaxweyne rabta iidaay howl u taal. Xasan waa diidan yahay. Annaga ka xildhibaano ahaan waxaan aaminsannahay oo giddigan aan isla aaminsannahay inaan xilgaarsiinahay. 2026-kii 15-kii May asoo dhahayay baraha bulshada taallaa. Ma markaa soo waalnay mase hadda waalay? Dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay u yihiin gelti, waxay u yihiin dhibaniyaal. Dadka inta lasoo doorto isku adkeeya rabitaankooda inay dabaqaan isku dayaan. Aadamadooba waxaa lagu magacaabay madaxtooyada, wareegtaa lagu magacaabay, isagayaa madaxweyne hogaamiye ku magacaabay. Liibaan waxaa lagu magacaabay madaxtooyada, asagaan sugaynaa in la yiraahdo asagii waaye. Hiir Shabeellena sidoo kale. Waxaas doorasho maha. Madaxweyne as magacaabaya oskaarka siinaya, waxaas madaxweyne maha.
1-dii Agosto 2026 waxaa dib loo furay kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 11aad, xilli dood adag ay ka taagneyd arrintaasi marka laga ambaqaado dastuurka muranka dhaliyey ee la ansixiyey intii lagu guda jiray sanadka, iyadoo dhanka kale xubnaha mucaaradku ay mar walba ay ku celinayaan in dastuurkii 2012 uu yahay marjaca keliya ee dowladdan ay u laabanayso, loona baahan yahay in wax walba lagu saleeyo. Haddaba furitaanka baarlamanka iyo sidoo kale doorashada guddoonka golaha shacabka kadib markii kursigaasi uu baneeyey Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaan waxaan kala sheekaysan doonaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena qeyb ka ah xisbiga Himilo Qaran. Ugu horeyn, Xildhibaan Daahir, soo dhawow, kuna soo dhawow Risaala TV. Marka xigta, sideed u aragtaa in dib loo furay baarlamankii iyadoo dood adag ay ka taagneyd in muddo xileedkiisa uu ka ekaa 14-kii Abriil, iyo sidoo kale doorashada guddoonka golaha kadib guddigii soo baxay iyo kursiga inuu baneeyey Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed?
Dadka muslimka ah haddii ay laba qof yihiin, qof inaas hogaamiye u ahaado. Hadday shan yihiin, qof inaas hogaamiye u ahaado. Baarlamaanka hogaankiisii in dib loo soo celiyo oo iska casilay Aadan Madoobe, in dib loo soo celiyo. Shaqo ka horeysa oo la qaban karo ma laha ilaa baarlamaankii guddoonkiisii dib loo soo celiyo. Taataa waaye. Laakiin maalintii la doorto wixii ka dambeeyo, shuruucda oo la ansixinayo maxay tahay? Inkastoo sharci baarlamaanka uu sameeyey oo qodob afaraad oo wax laga bedelay ou jiro, haddana baarlamaanka ma dhimaayo intii uu xilgaarsiinta yahay. Shaqadiis sidiis u wadan jiri ayuu u wadanaya. Haddii uu sharci muxuu ahay baarlamaanka la yeelo, ma un la soo gelin karo sharci kale oo cusub. Laakiin haddii horey qaanada oo baarlamaanka hore isugu jiray in laga shaqeeyo waa fiican tahay in muxuu ahay. Laakiin waxaan arkayay madaxweynaha, aniga ma joog, ma tegin maalintaas madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday oo baarlamaankan furaaya dhahay. Sax maa, adaaba waqtigaaga dhammaaday, maxaad furtaa? Madaxweyne, annaga dib kuuma soo dooran, annaga waxaan ku joognaa xilgaarsiin. La'aantayna dowlad ma jarayso, laakiin adiga la'aantaa dowlad waa jiray. Waayo annagaa shaqada kuu dhiibanay, shaqada aan kuu dhiibanayna 4 sana ay ahayd, 4 sanna waa dhammaatay. In maanta uu yiraahdo laba kalfadhi oo kalaa sii dhimin, kalfadhiga sagaalaad iyo kan sideedaad, waa qalad. Xaqiiqatan waxaa waaye in madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Madaxweynaha haddiis waqtigiisa dhammaadayna, dalka waxaa dowlad ka ah maanta baarlamaanka. Haddii dadka maanta baarlamaanka joogo ee kaskooda iyo garashadooda ay gaarsiisan tahay, wuxuu ahaan lahaa in ay muxuu ahay intay xilgaarsiinta yihiin Guddoonka baarlamaanka ama ku-xigeenkiisa inay ay madaxweyne ku meel gaar ah ay ahaadaan. Madaxweynahan la yiraahdo dalka doorasho waa gaarsiin wayse, muxuu ahay, waxaad la mid tahay madaxweyneyaalkii hore u soo maray, Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Sheekh Shariif iyo ayaad la mid tahay, ayar ka fadhiiso. Waayo filada uu madaxweynaha degan yahay ummadda Soomaaliyeedaa iskale, ummadda Soomaaliyeed ninkay xil u dhiibato ayaana ku fadhinaya. Madaxweynuhu 4 sanaan dooranay, 4 sanaan dhaarinay, 5 sano ma dhaarinin, 6 sano ma dhaarinin, 3 sanona ma dhaarinin. Kitaabka wuxuu ku dhaartay 4 sano inay tahay. Haddii qof muslima dhaartii kitaabkii qur-aanka masalsalka ahaa uu ku dhaartay uu tixgelinayo uu yahay, 4tii sano ee xilka inas haayo loogu talagalay way dhammaatay. Haddii intaas iswareyneyninne, haddee madaxweynahan ahaa iska yiraahdo waddankan wakti waxaa jiray hogaamiye kooxeedii ay dhinac walba u ordayeen. Hadda laakiin dalka baarlamaanaad leh, dowladdii waa jirtaa, keliya un waxaa naga maqan farsamadii aan doorasho ku gaarsiin lahayn ayaa naga maqan. Waxaan xasuusinayaa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee koowaad, markii aan aragnay inay 6 bilood ay sii marayso doorashadii oo waqtigeeda la qaban, 5 bilood, 4 bilood markay marayso, baarlamaan ayaa la bixiyey, guddi baarlamaanaa la bixiyey oo madashii oo muxuu ahay doorashada diyaarinaysa dhex fadhiyey. Sida inta aan ka xasuusto waxaa ka mid ahay Xildhibaan Goodax Barre ayaa ka mid ahay dadka loo saaray, Juriila ka mid ahaa dadka loo saaray oo miiska looga xaajoonaya qaabkii doorasho loo gaarsiin lahay fadhiyey. Laakiin baarlamaankaas baarlamaankaas leh dad khubara ay ku jiraan oo runtii muxuu ahaay maskaxdooda ay furun tahay, guddoonkooda uu yahay Guddoomiye Jawaari oo nin khabiir ku ah, Allah u naxariiste, dowladnimada oo ahaa ayaa ka shaqaynaya. Laguma aaminaynin Madaxweyne Xasan Sheekh kaligiis. Doorashadii qasabay ku ahayd in la yiraahdo sharci la sameeyo, 51 qofaa soo dooranaysa xildhibaanka la yiraahdo, go-aan lagu gaara, lagu jiido. Laakiin hadda madaxweynuhu wuxuu ka faa'iideysanayaa baarlamaanka hadda sanadkan 11aad, dhalinyaray u badan yihiin, khibradooda waa yar tahay, waxaasuu ka faa'iideysanayaa. Asagana dee dhaarti ma u muuqato. Waa kan haddii ay u muuqato ma uusan dhahdeen kalfadhi shanaa sagaalaad iyo mid sidee muxuu ahay 10aad ayaa noo dhimay, sababtoo ah markaas leeyahay 10 kalfadhi waa 5 sano, waa 5 sano oo sanadkiiba laba uu yahay.
Sanadkii marka shanaad in la xalaaleeyey ma kuu muuqataa?
Maya, annaga ma xalaalaynin, annaga ma xalaalaynin. Dastuurka Soomaaliya 4 sano ayaa ku qoran. Waa dastuurkii 2012-kii 1dii Agoosta la ansixiyey oo arga Soomaaliyeed ay ansixiyeen. Hadda waxaa waaye dastuur heshiis lagu yahay kaas unbaa ka jira oo Puntland ay ogoshahay, Jubbaland ay ogoshahay, golaha mustaqbalka iyo golaha samata bixinta ay ogol yihiin, annagoo xildhibaana aan ogolnahay. Laakiin wixii la dhoodhoobiyo muxuu ahay maalin dhaweeta baarlamaankii 11aad la horgeynayay, labadii aqaloo koorankooda asdhameen la horgeynayay, waxaas dastuur ma aha. Marka waxaan leeyahay dowladnimada yaan lagu falaadine, madaxweynuhu meesha laga jiro ha ogaado baarlamaanka inay ku jiraan dad khibrad leh oo muxuu ahaay majority dhalinyaraha u badnaado, laakiin dad baarlamaanka muddo badan kusoo jiray oo shuruucda yaqaano oo shalay Xasan Sheikh garbaha u ahaa inay weli baarlamaanka ku jiraan ha ogaado.
Waayahay, haddii markaa hay-adaha kala duwan ee dowladda oo baarlamaanka ugu horeeyo, golihii fulinta ilaa iyo madaxtooyadu ay kusii adkaystaan in arrintan ay sii socoto, mucaaradku muxuu tallaabaha u qaadi doonaa?
Wallaahi anigoo de mucaarad wuxuu qaadaya asay jirtaa. Ciddii madaxweyne rabta iiday howl u taal. Xasan waa diidan yahay. Ciddii madaxweyne rabtaana ayaday howl u taal. Laakiin annaga ka xildhibaano ahaan Waxaan aaminsannahay oo giddigayna aan isla aaminsannahay inaan xilgaarsiinahay dhammaan baarlamaanka Soomaaliya 275-ta iyo 54-ta aqalka sare way aaminsan yihiin. Shaksi un xoogaa ma aragtay waxa qumbo qumbo la yiraahdaa ay Oda Xasan hadda ka hor sheegaya la siiyey waa goonigeeda, laakiin shaksi oo dhul iyo wax loo ballan qaaday ama la siiba waa goonigooda. Laakiin xildhibaanada dhaartii ay dhaarteen aaminsan, muxuu ahaay, dowladnimada aaminsan, waxay aaminsan yihiin inay yihiin xilgaarsiin. Waqti kastaa nagu qaadato, Ilaahay waxaan ka rajaynaya inaysan nagu ceebeynin, laakiin xilgaarsiinaan nahay, xilgaarsiintaasaan kusii joognaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtiga wuu ka dhammaaday, annagaa dooranay, 4 sanaan dooranay, 5 sano ma dooran. Aniga markaan madaxweynaha xilka u dhiibanay oo la dooranayay 4 sanaan dooranay. Mandate-kaas oo lagu guda jirana lama kordhin karo, wax lagama bedeli karo. 4ta sano markay u dhammaato, haddii xataa dastuurka laga dhigayo 7 sano ama 5 sano ama 4 sano laga dhigayo, madaxweynuhu markuu mandate-kiisu u dhammaado ayay habboon tahay in laga dhigo. Laakiin hadda aniga iiga dhig, Madaxweyne Xasan Sheekh asigaa isku markhaati furayay oo dhahayay: anigu waxaa lii doortay 1dii 15-kii May 2022-ka, waxay iiga eg tahay 2026-kii 15-kii May, asoo dhahayay baraha bulshada taallaa. Ma markaasoo waalnay mase hadda waaliya? So waxaa la rabaa, ma ogtahay, qofka haddii hee, ma ogtahay, shalay uu lahay berri siyaan ahay, saa daba siyaan ahay, saa kum siyaan noqonaa, maalinba midabaan yeelanaya, sida geelka cawaaji, sida bahasha la yiraahdo oo marba midabka yeelanaysa camal. Hadduu sidaas yeelayo, haddee dowladnimadu dheeldheel iyo kaftan ma aha. Dowladnimadu waa reality. Dowladnimadu waa wax qori USA dhiib ah oo la rabaa inaan nin walbo maalintiisa uu ilaaliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh, fadlan ilaali dowladnimadu, ha ku cayaarin. Dalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay u yihiin gelti, waxay u yihiin dhibaniyaal. Dadka inta lasoo doorto isku adkeeya rabitaankooda inay ay dabaqaan isku dayahay ayay dhibanayaal u yihiin. Waxaan leeyahay, war baarlamaani waayo dalka, baarlamaan waa wax kula hadlaya anigoo xildhibaan Daahir Jeeso waa wax kula hadlaya. Kuuma dooranna 5 sano, waxaan kuu dooranay 4 sano. Afartii sanane way dhammaad, 15-kii Meeyay ku ekeyd. 2 bilood iyo maalmo, 75 baan idhaahda, 75 maalmoodaad waxaad ku fadhisaa kursi aadna xaq u lahayn. Dhaqdhaqaaq oo hadda muxuu ahaay doorashada la tacaalideeda eena kaama muuqato sidii tii 2016-kii. Waa adiga haminaya in kalfadhi sagaalaad furto, waa adiga haminaya in kalfadhi 10aad aada furtid. Xasan Shiikow, ogow, xeer hoosaadka baarlamaanka weli wax lagama bedelin, waxaa ku qoran sideed kalfadhi waa haysanaa. Dastuurka Soomaaliya waxaa nooga qoran dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay muddo xileedkeeda 4 sano. Waa yeelaa shantan sanood la cararayso ood adig uusa kordhinayso. Haddii luusa kordhin kariyaa rey, dad badanaa uusa kordhin lahay oo adig kaa horreey. Ha isku ceebeyn dalkana, indhaha ha ka ridin, qaladna yaa noola arkin. Dhibaatada kaa soo raacday Kambaala waad arkaysa iyo ceebta taalle waad arkaysa. Tan hadda Nairobi lagu karkarinayo iyo tan Xamar dhexdeeda lagu karkarinayo waad arkaysa. Madaxweynihii adiga nabadda xilka kuuga wareejiyay iyadoo nabadda intaan kasii liidata ayaad madaafiic la dhacaysa. Ra-iisul wasaarihii xilkan uu qabtay ee ninkii uu xil dheeraay ahay ayaa, walaalow, aad daroon ku weeraraysa isagoo ogaaskiisii iyo dhaqankiisii dhex fadhiya. War Xasan Shiikow, waa la xisaabtama.
Waa la doogayaan la dacaroon.
Waayahay xildhibaan, aad baad umahadsan tahay. Dowladdu weli waxay ku adkeysanaysaa qabashada doorasho qof iyo coda oo ay ku sheegtay doorashooyinka isku sidkan Koonfur Galbeedna ka dhacay, gobolka Banaadirna hore uga dhacay, haddana Galmudug laga dhacay ka dhacay, sidoo kale maantana la filayo in la shaaciyo natiijadeeda doorashada. Marka bal doorashooyinkaasi ma noqon karaan kuwo hirgala marka aad aragto?
Walaalow, doorasho ma dhici. Aadamadoobi waxaa lagu magacaabay madaxtooyada, wareegtaa lagu magacaabay, isagayaa madaxweyne hogaamiye ku magacaabay. Liibaan waxaa lagu magacaabay madaxtooyada, asagaan sugaynaa in la yiraahdo asagii waaye. Hiir Shabeellena sidoo kale. Waxaas doorasho maha. Madaxweyne as magacaabayo oskaarka siinayo, waxaas madaxweyne maha. Mid kasta Koonfur Galbeed dagaalkii ka bil weli waad arkaysid, degmooyinkii o dhan waa laga wada qabsaday. Madax magaaladii, magaalo madaxdii kumeel gaarkeeda maalin la soo galaa, maalin laga baxa. Ilaahayaan ka magan galay inaynan noqonin nimanka la yihahdo Galgaduud, Galmudugna inay sidaas oo kale noqonin oo magaaladii Dhuusamareeb marna la soo gelin, marna laga bixi, ama dad aan masiibo ku gaarin. Ilaahan ka magan galay. Laakiin ifafaalaha oo Xasan abuuraayo waa taa. Marka waxaan leeyahay dalka dacaar ha waa abuur. Taariikhda waa qormey, wixii qof walbaba wixii soo maray waa la qoraa. Haddii aan aad tahay Xasankii aan aqaanay, haddaad tahay, dalkan dacaar ha waa abuur. Laba gooraad madaxweyne ku noqotay, dalkan ha waa abuurin dacaar. Inta keliya ahayn madaxweynaha kula talin lahay waa taa.
Waayahay, marka Koonfur Galbeed waad soo hadal qaaday, Galmudugna sidoo kale. Hadda khilaafka ugu adag wuxuu ka dhex taagan yahay dowladda iyo sidoo kale urur siyaasadeedyada uu qeybta ka yahay Towfiiq oo Sheekh Mashaakir uu hogaamiyo, oo laleeyahay aqlabiyaddii ugu badneeduu helay, haddana sidaasay tahay wuu ka dhaga adeegay heshiis walboo loo soo bandhigay. Marka haddii ay dhacdo in Ahlu Sunna Waljamaaca ay ka hor yimaadaan dowladda, Galmudug sidee noqon kartaa?
Walaa khatarteeday leedahay, laakiin uma malaynayo in iska hor imaadayo, uma malaynayo. Sababta aan kuu leeyahay aan kuu sheega, ururadaas oo istirinayayba gidigood Xasanaa maalgeliyey, waa waxaas asaga wato. Ya haddii ay dhihi lahaayeen waxaan qalad waayaba, sidaadaba Baydhaba ay ku arkeen waxaan oo dhan waa qalada, naga tag, annaga hanagu shaqaysanin, hadday dhihi lahaayeen, haddii hadlaan fiir Shariif Xasan markuu doorashada u camiray oo wixii oo dhan beebeen tahay asuu camiriy uu hadlay oo yiri waa lii dhacay, maalin walba waa lii dhacaa maa lagu jiraa. Marka waxaad yeelaysiin marka ugu horeysa irtiga quma saanqaadkiisa la yaqaanaa. Markii ugu horeysayba haddaad garan wayseen saanqaadka Xasan Sheekh, haddaad garan wayseen, hadoodina ilmihii Xasanaan ugu naqaan annaga iyagoo dhan. Xasan inuu sameeyey inuu doorashada ku camirnaa beebeenta ayaan aan u naqaan.
Waayahay, inta ogaalkaaga marka wadahadaladii u dhexeeyey dowladda iyo sidoo kale mucaaradka halkuu marayaa inta ogaalkaaga daahirahan?
Wax wada hadal oo socdo ma jiraan, wax wada hadal ah oo socdo oo aan ka warqabo ma laha. Aniga waxaan ka tirsanahay xisbiga Himilo. Xisbiga Himilo waa tii mudaharaadka loo diiday, waa tii xaruntaynii labaad nagula soo weeraray, waa tii madaxweynihii muxuu ahaa toddobaad muxuu ahay dilka uu ka badbaaday, waa tii ra-iisul wasaarihii muxuu ahay Soomaaliya oo soo maray Xasan Cali Khayre lagu weeraray muxuu ahaa degmadiiska mudaharaadi lahay oo deegaan doorashiiseed. Marka wax wada hadal oo marka kadib hal mara Turkiga ay wax sheeg sheegeen iyo nimanka la yihahda Ingiriiska iyo Maraykanka, ayagana meelay ku dambeeyeenba lama yaqaanbo. Meelay hadda ay arrintaas iyadaa ku dambeysay oo aan ka sharaxaad ka bixin karo ma laha. Laakiin waxaan ka warqabaa in muxuu ahaay beesha caalamka ay nala yaaban tahay waxyaabaha Xasan Sheekh uu sameynaayo iyo annaga si aan bisaylka aan muujiyo hoyno ay beesha caalamka ay la yaaban tahay oo ay leeyihiin war ninkan sideed xil ugu dhiibateen.
Waayahay, marka mas-uuliyaddaas yaa iska leh?
Xasan Sheekhaa iska le mas-uuliyadda. Waaba ujeedaa maanta oo dhan baan ka sheekeynaybe. Xasan Sheekh, Xasan Sheekhii aan naqaanima waddankeenna waa kuu sheegay, waxay dhibana u yihiin dadka lasoo doortay. Kan ugu yaraa 6 bilood Muddo kororsi samayna. Mar walba baarlamaankii waxaa kusoo heraya baarlamaankii oo dhahaya meel gaarsiisaanahay, xilgaarsiinaanahay. Marka dadka baarlamaanka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba waxay victim u yihiin oo ay dhibaniyaal u yihiin dadka la doortay oo madaxweynahaas ugu horeeya, sababtoo ah wuxuu isku dayaya inuu shaatigiisa tasho, wuxuu isku dayayaa sidii kusii joogi hal maalinba Allah ka dhigay. Allah hadda anigu nololan ku ogahay nin abwaanahay oo khataraya, mar uu madaxweyne idhaha dhihi jiray, mar uu madaxweyne dhaha hal maalina xataa madaxweyne idhaha. Hadda dadka aan doorano dhibkaas ay la yimaadeen, maalinna in wuxuu rabaa is madaxweyne sii ahaado. War madaxweyne waad noqotay 4 sano, waa waqti 48 bilood waaye. 6 bilood markay ka hertay ay ahayd inaad dalkan doorasho, muxuu ahay, sidii madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan oo kale, Allah u naxariiste, inaad doorasho gaarsiiso. Markii haddii lagaa guuleystana aad ninkii kaa guuleystay aad u hambaliyeysid ayay ahayd. Adiga maanta haddii dad aada layso, haddii dad aada barakiciso, haddii dad aada dhacdo, haddii maalin oo madaxweyne lagu sii yiraa aad u xilato, beri xaggeed ku noolaanay? Dembi waaye, waxa ka dhalanaya waa dembi. Dalkan wuxuu victim u yahay oo aan ku soo celcelinayaa dadka la doorto oo madaxweyne Xasan Sheekhaas ugu horeeya. Waxaan leeyahay laba gooraa lagu doortay, xilka isiiga dag, beri baarlamaanka tag. Waxaad dhahdeen baarlamaanow ku meel gaar idinkaa ah, guddoonkiina ku meel gaar ah, 30 casho gudahooda baarlamaan doorasho ha lagu qabta dheh. Wax waloo la qaban waayo waa arkayna, haddaad dhimitaba la qaban lahaaya. Dastuurka wuxuu qoraa madaxweynaha haddii u geeriyooda 30 beri gudahooda guddoonka baarlamaankaasi sii haynaya ilaa kii lixdankii saas ay qoranta. Haddii dhimitaba waa la dooran lahaay, waayo aday adoo nool aad doorasho u gaarsiin lahday. Aqliga bilo aadanka in lagu dheedheela maaha, moogta. Xasan Shiikow, yay kula tegin hawo adduunyo. Two times madaxweynaad noqotay, kadhadhi fiican waa meel fadhiiso, oday Soomaaliyeed noqo. Ma diidi adoo lagu daba laalaadaa lagaa ridayaa, waxaana ku sugaaya intii ummaddahay oo dhibaata aad u geysatay.
Waayahay, aada iyo aada u mahadsan yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayuu ahaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, golihiisa shacabka. Waxaana maanta uu inala falanqeynayay xaaladihii ugu dambeeyey ee baarlamanka iyo furitaanka kala fadhiga sideedaad iyo xaaladaha guud ee dalka, halka ay ku dambeeyeen wadahadaladii dowladda iyo mucaaradka. Risaala TV waraysigan ayaad ka daawanayseen, anigoo Dalmara ayaa idiin daadihinayay. Tan intaan ku kulmi doono waraysiga xiga, waxaan idinkaga tegayaa ammaan Alla.